Banaanbaxay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a haweenka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ku cambaareynayeen banaanbaxaasi kufsiga iyo weliba tacadiyada lagula kaco haweenka Soomaaliyeed. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi si anbaqaadaya wariyahayaga Ciid Maxamed Gunre.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Cayn ayaa maanta banaanbaxay soo agaasimeen waxay kaga soo horjeedeen tacadiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan tacadiga loo geystay Caaisha Ilyaas oo ahayd gabadh 12 jir ah oo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haweenkan ayaa dowladda Puntland ka codsaday inay cadaaladda soo hortaagaan dadkii falkaasi geystay.
Haddaynan maanta arrinkaa taagan aynaan ka dhiidhiyin, waxaa dhici doontaa inay gobol walba ka bilaabato, ay noqoto wax iska caadiya oo aanu qofna ka jawaabin ama ka falcelin. Fadlan ka qayb qaado banaanbaxyada dalkeena Soomaaliyeed aynu ka bilaawno oo aynu tusno dadkii falkaas geystay inaanu arrinkoodii kasoo horjeedno, ay sharaf dhaca ama tacadiga ay kula kacayaan walaashood, hooyadood, habaryartood inay ka qayb qaataan. Fadlan haddii damiirkaagu nool yahay.
Gurigii aan u hoyan jiray kama aan cabbin shaah, bigays baa u yaaloo ma aan ka cabbin. Ciiradaa darteed iyo caloolxumadaa yaan la karsan kari waayey shaah. Waxaa kale oo raaca gabdhaha Soomaaliyeed, ragga sidaa u quuraya aad baa la uga murugaysanahay. Ilmaha yar ee saqiirka ah ee lagu yidhi waa 12 jir kuskeedu yahay, ee aan hamo gaadhin, ee hamo guur gaadhin, ee shukaansi gaadhin, waxaa loogu quuray. Waxaa ragga Soomaaliyeed baa laga doonayaa inay ka jawaabaan.
Sidaa darteed walaasha waad og tahay, waa walaasha gurigiina joogta, gurigiina joogta, tanaad kufsanaysa waa walaasha oo kale.
Ama inanta yar 12 jirka loo galay si islaamnimada ku jirta maaha. Dowladda cusub waxaan ka codsanaynaa ee Puntland, gaar ahaan uu ka yahay madaxweynaha Deni, inay cadaaladda hor keenaan. Ta Galmudug, Caaisha Ilyaas, waxaan leeyahay waad siqiirtay, adduunka adiga raaxay kuu hureen nimankaasi, laakiin dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay nimankaa hor keenaan cadaaladda. Maadaamayna cadaaladda hor keenin, ogaada siqiir kabiir nin kasta oo kacay wuu ku kacayaa dhaqanka iyo dhaqan xunba. Markaa dowladaha waxaan ka codsanaynaa inay noo soo qabtaan nimanka.
Kaga qaylisiisay. Waxaan aada uga xunnahay dhibaatada iyo tacadiga loo geysanayo hablaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed, hadday tahay hooyo wax dhashay, hadday tahay gabadh yar, hadday tahay mid weyn. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan in ay dhibaatadana loo geysanayo cid kasta oo soo islaamka sheegata, ama Soomaaliya ahaato, ama dowlad ha ahaato, ama waxgarad ha ahaato, ama aqoon-yahan ha ahaato, inay dhibaatada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan oo ka kacaan.
Baa ku helay cawdiya nacab baa ku helay. Haddaad fasal dhigi lahayd, haddaad degmo dhigi lahayd, haddaad wadali lahayd, cadowgu diinteenna iyo cawaan nacasaa ku helay. Cashay cadow baa ku helay, cadowgu diinteenna iyo cawaan nacasaa ku helay.
Ciid Maxamed Kunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.